Iyadoo lagu guda jiro qabanqaabada doorashada golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degmadaasi lagu qabtay kulan looga hadlayay ilaalinta qoondada haweenka ee ka mid noqonaya xubnaha golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ururada bulshada rayidka ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hormuud ay u ahaayeen odayaasha dhaqanka degmadaasi. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ka codsatay inay ka garab siiso ilaalinta qoondada haweenka.
Odayaasha dhaqanka waxaan rabnaa culeyska iyo caqabadaha haweenka xaggooda inay naga qaadaan. Waxaan rabnaa xaquuqda iyo xaqa aan ku leenahay inaan ka helno. Maxay ahaato, anaga diinta Islaamka ku dhaqanaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Wasiirka Wasaaradda Haweenka ee Hirshabelle ayaa iyagana ka hadlay kulankan.
Doorkooda lama inkiri karo. Dhowr iyo 30-ka sano oo dalka burburay waxay ku tiirsaneen qoysas badan gabdhaha. Haddana maanta talada la weydiinayaa, Warshiiqda la dhisi doono say u ekaa doontaa ayaa la dhihi. Anaga waxaan ku dadaalaynaa, insha Allah, qeybta gabdhaha inay ka muuqato golaha deegaanka.
Waxaan aada ugu mahadinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle iyo agaasimaha oo juhdi aada u weyn gelay in ay qoondada haweenka ka.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa odayaasha dhaqanka degmada Warsheekh ka codsaday in ay ilaaliyaan qoondada haweenka, maadaama iyagu ay yihiin dadka soo xulaya xubnaha ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Warsheekh.
Maanta laga hadlaa in la bara gabdhaha si qoondadooda u qaadan lahaayeen. Qoondada gabdhaha hadda ilaa afar gabdhood 21 ka mida. Horta afartii kursi waa lama taabtaan. Kursigii kuley reeray ka soo galeen, reerkaas waa isku celi karaa, laakiin annagoo afar gabdhood iyo shan gabdhood uga baahannahay meesha Allah. Waana dalbannay, odayaasha waa weydiisanay. Technical annagana waa ka shaqayn doonaa, odayaashaan u sheegi doonaa inaan kursigii gabar ku fadhisay meeshu u wareega haddaan laku qancin inaan la qabanin asoo nin ah. Wasiirada, xildhibaanada oo deegaankan doorashada iska lehna taladaas waa ka midaysannahay, oo hadda wasiir Gacal oo nagala joogo in xisaabta la adkeeyo. Marka gabdhaha waxaan leenahay rajo fiicanaa qabnaa, laakiin gabdhaha wax kalaa uga baahannahay. Maxay yihiin wax kale? Waa odayaasha in horta maamul fiican u diraan. Gabar walba guriga oday ka yimid, ama waa aabaheed ama waa adeerkeed ama waa odaygeedii, xaafadaha caawa in lagu laabto, maamul fiican in lasoo diyaariyo. Odayga in la yidhahdo nin fiican la doorto. 21-da xubnood deegaanada Warshiiq ay ka soo galayaan, dadka degan ay wakiil ka yihiin. Dadkan deegaanadan degan waxay u baahan yihiin caafimaad, waxbarasho, waxay u baahan yihiin amni. Saddexda shay qof ka shaqayn karaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.